بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو ولي المتقين، وهو أحق من عبد وأكرم من سئل وأجود من أعطى وأرأف من ملك، لا يضاع إلا بإذنه ولا يعصى إلا بعلمه، يضاع فيشكر ويعصى فيغفر. القلوب إليه مفضية والسر أمامه علانية، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعة culimadu ay nagu sharfeen ay noo dhiibeen waxaa weeye alcilmu waalcamalu bih. Sidaad ogsoon tihiin, waa mowduuc aada u ballaaran, waktigan waa yaryahay. Marka in yar ayaanu ka taabanaynaa insha Allah. Ee waxaanu ka bilaabanaynaa kow fadlulcilmi, kadibna waxaan u gudbi doonaa alcamalu bih insha Allah. Cilmi fadligiisa waxaa kuugu filan ana awala suuratin nazalat min alqur'aan kaanat iqra bismi rabbik. Qur'aanka suurad soo degta waxaa ugu horreysay, siday jamhuurulmufasiriin ay qabaan, suuradda iqra bismi rabbik. Waxay ka hadlaysaa cilmi bay ka hadlaysaa, maxaa yeelay qiraa'adu waa waxaa weeyaan waa cilmun min alculuumi ka mida weeye. Ayaddu way sii wadayo, waxay tidhi Ilaahay baa nebigiisa wuxuu amrayaa calayhi asalaatu wassalaam bilqiraa'a awalan, wa haaniyanna ana Allaha Ilaahay callama bilqalam. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qalamka inuu baray kayfiyata alkitaaba, qalamka laftiisa si wax loo qoro Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Inkastoo qalamku yahay shay jaamid ah, haddana Ilaahay baa baray sida wax loo qoro weeye. Wa haalithan, Ilaahay wuxuu noo khabrayaa annahu callama alinsaan maa lam yaclam, insaanka inuu baray wuxuusan awal hore aqoonin weeye. Marka sharaf iyo ammaan waxaa ugu filan cilmi Ilaahay inuu ku saddexeeyey subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu qirayaa subxaanahu wa tacaala laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa hu, asaga mooye. Kow, Ilaahay wuxuu ku labeeyey walmalaa'ikatuna wa shahidat ilmalaa'ikatuna, ayaguna way qireen arrinkaa. Saddexaad, Ilaahay wuxuu ku saddexeeyey wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Fadlulcilmi meesha ugu dambaysay ayaa aayaddaasi laga fahmayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu amray nebigiisa sala Allahu calayhi wasalama inuu Ilaahay ka weydiisto, Ilaahay uu ka dalbo ziyaadatulcilmi. Ya culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay u amray nebigiisa inuu ziyaado ka dalbo cilmi baa jira. Maxaa la yidhi? Qul rabbi zidnii cilman ku dhibaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Aayad baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, faqad uutiya khayran kathiira. Marka yu'ti alxikmata mufasiriintu waxay ku fasirayaan alcilmu annaafic. Marka Ilaahay muxuu leeyahay waman yu'ta alxikmata, xikma ninkii la siiyo, wahiya alcilmu annaafic, Faqad uutiya khayran kathiira. Ya adduunye iyo aakhira khayrkooda waa la siiyey wey, macnaha ninkii cilmi Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax la soo koobi kara ma aha. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniintu Ilaahay darajo waa siiyey subxaanahu wa tacaala cumuuman, laakiin wa khusuusan haddana waaladiina uutuu lcilma darajaat, darajooyin dheeri ah ayuu Ilaahay siiyey ahlu cilmiga weeye subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Istifhaamku nafyi weeye, bimacnaa lama simin weeye. Ma siman yihiin buu Ilaahay leeyahay kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Hal macnaheedu istifhaam bay ahayd, soo maaha? Hadda waa nafyi, macnaha lama simin wey, ma sino wey. Marxaba, wax lagu soo koobi kara ma aha Qur'aanka kariimka ah. Markaad daalacato in badan in badan oo ka mid ah cilmiga fadligiisa ayuu ka hadlayaa weeye. Haddaan haddaba hal xadiida soo qaadano, rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaasoo Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waddo ninkii mara asagoon dan kale lahayn ee cilmi keliya raadinayo, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u sahlayaa ama uu u fududaynayaa waddadii uu jannada u mari lahaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii haddaba Abu Dardaa wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi la micnoa weeye: man salaka dariiqan yabtaqi fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ana almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi cilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lmaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii waddo mara asagoon dan kale lahayn, cilmi keliya raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddadii uu jannada u mari lahaa. Malaa'igta garbaha ayay u dhigaysaa qofka cilmiga raadinaya, raadi ahaansho ay ka raadi tahay darteeda wuxuu asagu raadinayo wey oo cilmigii ah wey. Garbaha malaa'igta ayaa u dhigaysa, garbihii malaa'igtu buu ku dul soconayaa ninka asaga wey. Ha, marka xadiidka wuu sii socdaaye, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: wa ina alcaalim, ninka caalimka ah oo cilmiga baranaya ama yaqaana, layastakfiru lahu, waxaa u dembi dhaaf dalbahaya, man fi samaawaati wa man fi lardi, dhammaan samada malaa'igta Ilaahay oo ku sugan iyo dhammaan dhulka wixii jooga oo dhan, xataa alxiitaanu fi lmaa, wa fii riwaayatin xata almaa fi lbaxr, xataa muxuu ahaaye ee kalluunka badda ku jira, ninka ahlu cilmiga ah ayuu dembi dhaaf u raadinayaa buu yidhi wey. Oo ugu dambayn wuxuu yidhi xadiidka: fadlu lcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah ee cilmiga yaqaana fadliga uu leeyahay iyo dheeraadka uu leeyahay ninka Ilaahay iska caabuda un bilaa cilmin, cilmi la'aan qofka Ilaahay iska caabuda, inta dheeraad oo uu dheer yahay ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, sida bisha ee ay oga fadli badan tahay oogana iftiin badan tahay xidigaha intooda kale weeye. Rawaahu Abu Daawuud wey. Intaa waxaan oga gudbaynaa, ikhwatii fillaah, ee qeybtii ku saabsanayd fadlulcilmi ayaan halkaa oga gudbaynaa insha Allah. Waxaan in yar ku daraynaa alcamalu bih, maadaama ciwaanku uu ahaa alcilmu waalcamalu bihi, yaan ku daraynaa insha Allah. Ikhwatii fillaah, inahu laa yanfacu alcilma bilaa camal. Sideedaba cilmi wax ma taro haddaan camalfal la soconin weeyaan. Walaa yazdaadu saaxibahu min Allahi ilaa bucda. Cilmi uma ziyaadinayo saaxiibkiisa ilaa Ilaahay ka fogaansho mooye hadduusan camalfal la soconin wey. Haa, cilmi keligii Ilaahay haddaan muxuu ahay aan maaragtay lagu camalfalin, wax Ilaahay agtiisa qofkaasi kaga ziyaadsanaya ma jiro weeyaan.
Marka mu'minka iyo mu'minadaba waxaa waajib ku ah cilmi inay bartaan, Ilaahay dartiina ay u bartaan, camalfalna ay u bartaan. Ha, arrintaa macnaheeda waxaa weeye alcibaadatu laa tasixu bilaa cilmi. Awalan, cibaadadaadu ma asaxayso cilmi la'aan. Wa ana alcilma, cilmiga laftiisa, laa yanfacu, wax uu ku anfacayo ma leh, ilaa bilcilm. Cilmigu wax ma taro ilaa camalfal mooye. Waka wa ana alcilma laa waxa weye laa yanfacu ilaa bilcamali, camalfal mooye. Waalcamalu laa yanfaca, isagana camalkuna waxba tari maayo ilaa bilikhlaasi liwajhi illaahi tacaala. Maxaan ogaanay marka? Cibaadadu asixi mayso ilaa bilcilmi, waalcilmu laa yanfac ilaa bilcamali, waalcamalu laa yujdi walaa yanfac ilaa liwajhi illaahi tacaala in loo sameeyo mooye. Marka talaatadaasi way isku xiran yihiin, musalsal weeye walaalayaal. Mid haddii la waayo, kan kalena waa la waayahayaa wey. Marka walcilmu waxaa weeye yartabidu alcilmu bilcamali irtibaada alwaalidi bilwalad. Cilmiga iyo camalfalku waxay isugu xiran yihiin sida waalidka iyo ilmihiisu ay isugu xiran yihiin. Waalid la heli maayo in ilmo la helo mooye. Qofka markuu ilmo dhalo unbuu waalid noqonaya. Waladna la heli maayo ilaa waalid la helo. Yacanu keligii meel iska taaganoo waalid la'aan ah la heli maayo wey. Marka sida ay isugu xiran yihiin kuwaasi ayay cilmiga iyo camalkana ay isugu xiran yihiin. Marka falcilmu aslun, cilmiga waa asal, walcamalun farcuhu wey, liannahu almatbuuc. Cilmi iyo camal iyo asala, cilmiga asal ah, cilmiga ayaa asal ah, camalfalkuna waa faraci. Lianna alcilma matbuucun, cilmiga waa mid la raacayo weeye. Aayadda qur'aanka ah ayaa daliil noogu filan in sha Allahu tacaala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah buu Ilaahay. Ilaah muxuu leeyahay? Faclam awalan annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika. Qadama alcilma can alcamali. Ilaahay wuxuu hormariyey cilmigii, annahu laa ilaaha ila Allah weeye. Istikfaartuna waa camale, ma og tahay? Ilaahay dib buu u dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, cilmigu waxaa la yidhaahdaa alcilmu shajaratun waalcamaluna thamaruhaa. Cilmigu sidiisaba geed baxay oo kale weeye, camalfalkuna mirihii weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa alcilmu, alcamalu baan rabaa, alcamalu zakaatul cilmi wey. Xoolahaasoo zake lagama bixiyo. Waxaa weeye cilmiga zakadiisu camalfalkiisa weeye, markaasuu cilmi noqonayaa wey. Marka walcamalu bilaa, waxaan rabaa waalcilmu bilaa camalin, cilmi oo bilaa camal ah fasaadun wey, fasaad wey, wax uu kuu ziyaadinaya male. Waalcamalu bilaa cilmina, camalfal oo cilmiba aan lahayna, jahlun wa dalaalun, baadinimo weeyaan. Marka in sha Allahu tacaala waqtigii baa gebageba ah, intaasaan kusoo gebagayn. Aqulu qawli hada, astaqfiru Allah alcadiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.